Aragtida sharci yaqaan ahaan way ku filan tahay, awood baanay u leeyihiin iyagoo isticmaalaya qodobada kale ee awoodda u siinaya commissionka inay qabtaan doorashooyin oo mas-uuliyadda iyo mandate-ka iyagu leeyihiin, natiijooyin soo saaraan, mudeeyaan, kala hufaan, kala haadiyaan. Commissionka laba mid baa u yaalla: inay xeerarkii law number 14/2011 iyo law number 90 2020, labada xeer, xeerka doorashada guud iyo xeerka furashada ururada iyo axsaabta, qabyatir sharci oo kooban intay ku sameeyaan inay geeyaan golayaasha oo golaha xukuumadda geeyaan iyo golayaasha baarlamaanka, sida ugu dhaqsaha badanna uu ugu soo baxo, iyadoo ay sameynayaan qabyatir kooban oo aan muran badanna abuuri karin, jawiga doorashana qaban kara, aan golayaashuna aanay ku kala aragti duwanaan karin. Aan ummadda iyo bulshadana u sheegaya, waxaa habboon in laga baxo political dialogue, inuu dalku u jihaysto nidaam doorasho. Maanta waxaan aaminsanayaa caqabad sharci oo saa u weyn inaanay jirin, ma jirto. Haddii laga maaro waayo oo uu commissionku xal kala waayo, qodobka wuxuu isticmaali karaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay, waayo maxkamadda sare commissionka waxay u sheegtay shaqadiina qabsada bay tiri, waayo shaqada ay qabatay 2022-kii annagu ka garyaqaan ahaan waxaanu u arkaynay sharci yaqaanada fara badan inay maxkamaddu yacni yaro taraartay oo ay dee wixii lagala hadlay ee laga dacwooday dulucdii tafsiirkee loo soo gudbiyey yaro taraash. Laakiinse maanta waxaanu ka garaabaynaa inuu xal ahaa go'aankaas. Commissionkii cayimay muddadii doorashada ururada ay qabanayeen, haddii ay kadib dhacdo December doorashadaas, jadwalka oo dhan baa khalkhalaya. Waxaa laga yaabaa inay muddo kordhin labaad timaado oo doorashada madaxtooyaduna dib isu riixdo.
Garyaqaan Maxamed Ismaaciil Ciise oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland oo goor dhoweed nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinka Horyaal ayaan wax ka weydiinaynaa muranka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan go-aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan, kusoo dhawow telefishinka Horyaal.
Raxmaan raxiim. Horta Horyaal si way mahadsantahay. Go-aanka guddiga doorashooyinku ay ku mudeeyeen doorashooyinkii labada ahaa ee ururada iyo doorashadii madaxtooyada wuxuu ahaa runtii go-aan soo afjaray dood iyo muran iyo buuq siyaasadeed oo dalka ka taagnaa oo ilaa soo taxnaa 2021-kii dhammaadkiisii ilaa maanta, oo maxkamadda sarena ay kasoo saartay go-aan hore January 2022-kii bishii koowaad ay qaraar ka soo saartay maxkamadda dastuurigii. Murankii ilaa maanta wuu taagnaa, laakiinse go-aanka.